Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Engineer Abidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano header. Sida caadiga ah, markii aad website booqato, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano meel home iyo meelaha service iyo blog iyo contact us, lacala haddii mararka qaar u baahanta in meelaha la xiriirto oo kale. Qaybta sare waxaa saaran ayaa waxaa loo yaqaana marka header ayaa loo yaqaana. Headerkaas ayaan marka sameyn doonaa, insha Allah. Marka waa soo kokoobaynaa. Markaan rabno marka inaan header sameyno, header markaan rabno inaan sameyno, marka hore waa inaan sameynaa listigii qaybta sare ee homekii iyo waxaasay ku qornaayeen. Marka saa waxaas u sameyn, marka waxaan u baahannahay list ayaan u baahannahay. Hadda kor waxaan soo marnay marka sida listigii loo sameeyo. List laba nooca loo sameynaya, UL iyo OL. Marka hadda waxaan rabnaa marka qaybta UL ka inaan sameyno oo ahaa unordered listiga, oo waxaan rabnaa bold bold inuu nagu soo muujiyo, dhibic dhibic inuu nagu soo muujiyo. Okay, marka hores marka waxaan u baahannahay, maadaama aan ishek asi UL adeegsanay, inaan adeegsano marka li, inaan adeegsano li ga caadiga ah, wax xasuustiin. Marka li gan gudihiisa waxaan ku qoran doonaa marka homeka iyo si hadhow listi ahaan oo meesha noogu soo muujiyo. Okay, li gan marka sidoo kale waxaa noo xigi doono qaab linkiyeysanaan ka dhignaa. Waxaa rabnaa tusaale ahaan markii sheyga homeka la taabto inuu meel aadaa rabaa, marka qaab linki camal loo sameeyaa. Linkiga noo soo barteen, taagiisa wuxuu ahaa ah. Marka saana sameynaynaa, afwan, iyo fur, waxaan leeyahay a href, waxaan leenahay a href. Marka a href qorna, marka waxaan adeegsanayna calaamadaas afar geestaan qoraynaa. Sababta calaamadda afar geest loo qorana insha Allah waa idin sheegi doonaa. Kadib halkan waxaan qoraynaa home. Waxaan rabaa marka meeshan home ay ku qoran tahay, markaan imaado meeshan, kadib aan xiro taagi. Hadda saa ujeedi, marka li-gan intaa laga xiray, a hreftaana meeshaan laga xiray. Marka waxaan rabaa marka halkaa inaan ku qoro homekii hadhow aan arki lahayn. Marka ilan kan hadhow lama arkay, kanaa arkaynaa, marka kanaa arkaynaa. Okay, marka waxaan u baahannahay hadda waxaan sameynay marka home ayaan sameynay, home ayaan sameynay. Sidoo kale waxaan rabnaa marka home aan sameynay, kan koobino dheh, maadaama asila rabna wax ka bedelno. Ilaa waxaan rabnaa marka home, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan sameyno service, blog iyo contact iyo waxaas aan sameyno tusaale ahaan. Marka waxaan u baahannahay kow, labo, tusaale ahaan saddex, afar xabo waa soomaa. Kan home koroo samaysan yahay in tusaale ahaan ka dhigaynaa service camal aan ka dhigno. Okay, meeshaan bedel marka san service ka dhig. Okay, service, service sax waaye. Sidoo kale meeshaan waa bedelaynaa, waxaan ka dhignaa tusaale ahaan blog ka dhig, blog intana blog aan ka dhigno. Waa iska tababar, tababar waaye iyo xoogaa cilmi kororsi, cilmi kororsi waaye. Waxyaaba qaar oo CSS kan ugu faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale meesha ugu dambeysa waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan ka dhigno contact aan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan meeshaan asana contact aan ka dhigo. Okay, contact. Okay, marka kala fahan, kan waa href kan meesha dhow laga raadi lahaa waa kan. Kan wixii noo soo muuqan lahaa pageka. Tusaale ahaan hadda control S aan dhahno, qaabka noo soo muuqan lahaa aan fiirin. Right click dheh, open with live server, qaabkana soo muuqanaa. Marka bold boldigan dhibic dhibicda maxaa keenay? Aan ku fahansiiyo. Dhibicda maxaa keenay? Maadaama UL adeegsanay oo unordered listiga ahaa. Okay, maxaa tusaale ahaan keenay? Aan fiirino. Maxaa linkigan maxaa waay? Qaabkan muxuu uga ekaaday? Waxaa noo keenay waxaa adeegsanay taagan oo a href loo yaqaan ayaa adeegsanay. Okay, maxaa marka afar geestan u adeegsanay? Afar geestan waxaa u adeegsanay, waxaa rabnaa hadhow meesha markii click lagu dhaho inuu meel aadana rabnaa. Tusaale ahaan fiiraad, click-gaa lagu dhahay, waa linki, meelna ma aaday. Marka inuusan meel aadin waxaa ka shaqeynayo afar geestan meesha taala ayaa markaas ka shaqeynayso oo meesha aan dhignay. Taasna techniquegaasna waa inaa ogaataa. Okay, hadda marka intaana sameyn, waxaa rabnaa marka intaan qaybta hadda qaab waxaan qaab daro waa CSS kan aadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan kasoo baabi'ino dhibic dhibicdan. Tusaale ahaan homekan iyo servicekan iyo blogan iyo waxaan rabnaa asana inaan qayb saan u sameynay inay isdabtaxmaan oo mid inta ku yaal, mid inta, mid inta ku yaal rabnaa inaan ka dhigno qayb sara ah. Sanad waa qaab daro. Marka waxaan aadaynaa marka CSS ka aadaynaa. CSS ka marka file cusub ma samaysanin maanta. CSS keena qaybta kore oo headkan ku qorina sida caadiga ahaa oo okay, waxaan sameynaynaa marka waxaan korkan ku qoraynaa marka style. Waa taqaaniin, waan soo marnay saddexda qaab ee CSS ka loogu xiriiriyo ee fileka HTML-ka. Marka midna external waa kan, externalka ma adeegsanayna anaga, waxaan adeegsanaynaa marka midkaan adeegsanaynaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso maxaan u baahannahay? Marka ugu horeyso waxaan u baahannahay UL wax sheegta inaan qurxino. UL maxaa sheegto? Dhammaan Kan iyo kan waa inta udhexeysa UL-ka, inta udhexeysa waa UL-ka. Waxaan rabnaa marka UL-ka inaan qurxin. Marka hores waxaan rabnaa horta fileka aan mar aan ku tuso. Waxaan rabnaa horta kan dhibic dhibicdan horta marka hores waa baabi'inaynaa. Dhibic dhibicdan see loo baabi'inaa? Marka meeshaan joogno styleka waa sameysan, marka styleka dhexdiisa wax kasta ku qoraynaa aan rabno inaan meeshaan ka bedelno. Marka hores waxaan sameynayna, marka waxaan dhinaa UL aan leenahay. Waxaa muuqaalkii koriga kusoo marnay, haddaa xasuustid, saddexda qaab ee loo select gareeyo faylasha. Tusaale ahaan aan kusoo sameynay faylka noo yaalo, faylka HTML-ka qoraalka noo yaalo. Marka CSS ka joogno, qaabka loo soo select gareey karo. Mid waxaan adeegsanaynaa aan dhahnay class, kuwana waxaan dhahnay ID adeegsanaa, kuwana waxaa la sameynaa name target, targetka name la sameynayo, nameka naftigiisa soo target gareynaa. Tusaale ahaan hadda UL kana inta ugu wacnay. Waxaan rabnaa marka UL kan shiiqo waxyaaba badan ka bedelayna. Tusaale ahaan wax ka ureysa ka bedel, waxaan dhihnaa list style type ka bedel, list style type ka bedel. List style type maxaa waaye? Macnaha hadda soo noocaa nooma aha, dhibic dhibicda ma aho, bold bold naga bedelaan dhihnaa marka. Okay, maxaa ka dhigaysay marka? Waxaan horta kaas none noo dhehne, none dheh, list style type ma rabno, none dheh. Hadda Control S haddaan dhaho oo bogga aan ku laabto, fiiri, dhibic dhibicdii waa baxday, dhibic dhibicdii way baxday, way baxday. Maxaa bixi marka? Sadarkan bisaa bixi oo list style type loo yaqaano none ayaa laga dhigay. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa marka inaan sameyno, waxaan rabnaa, okay, aan tagna hal mar. Waxaan rabnaa marka margin iyo padding iyo margin iyo tusaale ahaan padding waa soo marnay, waa yani margin iyo padding. Meeshaan fiiri hadda, tusaale haddaan soo dhaweeyo, meeshaan space ku jiro, paddingkan geesan space ku jiro. Waxaan rabnaa spaceka inaan ka bixino oo gebi ahaanba kor uu ku dhigaa rabnaa. Okay, space dhan in laga saara rabnaa. Margin paddingka waa soo marnay, waa spacing siisbu ka hadlaya. Waxaan leenahay marka margin aan ku hormaraa, margin aan leeyahay, waxaan dhahaa 0 pixel c. Okay, waxaan leeyahay padding sidoo kale, paddingkan waxaan leeyahay asan sidoo kale 0 pixel c. Haddaan raacsiin caadi waa 0 pixel. Okay, markaas fiiri, isla markaas automatic u dhaqaaqay. Wadaan waxay ku soo celiyo, fiiri, hadaad intay joogeen hadda way laabteen, intay tageen geesay tageen. Macnaha margin iyo paddingki spaceka dhanaa ka baxay, spaceka ka baxay. Intaas rabnaa aniga waa noo samaysmay. Waxaa rabnaa tusaale ahaan inaan sameyno background color u sameynaynaa, background color u sameynaynaa, background color u sameynaynaa. Okay, background colorka waxaan ka dhigaynaa, background colorka waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa background colorka 111. Waxaa la iska dheh, waxaa la iska dheh. Okay, madow miya waxaan? Okay, madow camal iska dhig tusaale ahaan. Kadib waxaa leeyahay Control S, background colorka noocaas oo noqon jeeda, madow inuu noqdo, xitaa madow zaid tiq ee waaye. Wax yar aan xogaa la fahmi karka dhigno BBA. Okay, meelaha camal keen, Control S dheh, aan ku laabana bogga. Xogaa boorbooro noqday, saa ujeedidna farteynana xogaa kama muuqato, meesha kama muuqato. Waxaas dhan waa qurxinaynaa, waxaas dhan waa qurxinaynaa, waxba ka baqin. Okay, waxaan rabnaa marka hadda inaan sameyno CSS aan ku laabano, qaybtaan kasoo dhamaan horta soo deg. Waxaan rabnaa marka qayb kale hadda inaan galno. Waxaan rabnaa wax kastoo li sheegto ina aan, waxaan rabnaa position u yeelno, position u yeelanaa. Position markaan sameynayna marka waxaa adeegsanayna wax loo yaqaano horta li dheh, waa target name waay. Li marka maxaa waaye? Inta imaw, kan iyo kan iyo kan iyo kan waay. Dhammaan wax kastoo li sheegto inta waxaan rabaa marka in wax laga bedelo. Waxaa adeegsanaa marka property loo yaqaano float adeegsanaa. Float marka waxa waaye intaan hoos imaatay, left maa laga dhigaa, right maa laga dhigaa, initial maa laga dhigaa, initial bilow le, meesha ugu dambeysa maa laga geynaa, maxaa lagu sameynaa, intee geynaa. Waxaan leenahay marka ani kan waxaa ii geysaa leftiga. Leftiga wax marka waa dhanka bidix, positionkiisa bidix ha ahaado waay. Kuwaan fiiri, homekan, servicekan iyo blogga iyo contactiga oo li-gan ku dhex jiro oo noocaan ah, inta waxaa ii samaysaa leftiga ahaado. Haddaan Control S boga aan ku laabto, aan fiirina, fiirada bidixuu wada aaday, bidixuu naga wada aaday. Ujeedaa, way wada safteen weli, way safteen, way safteen, caadi u safteen. Okay, meeshaan horta propertieska aan waa ku daro overflowga aan ku daro overflow. Waxaan leeyahay meeshaan overflow, waxaan leeyahay meeshaan hidden dheh, hidden dheh, overflow hidden dheh. Kadib waxaan leeyahay Control S. Okay, saas u noqon marka bogi xoogaa kan iga qasayay marka hidden aan iska dhaha siis banaan. Marka meeshaan waxaa ujeediin waxay noocaanay noqdeen. Marka noocaanay noqdeen. Waxaan rabnaa marka hadda CSS kan ku laabanaynaa, maadaama kan oo bidix unugeeyo mahadsan yahay, kaas waa kasoo dhammaanaynaa. Marka qaybta mow waxaan sameynaynaa hadda, waxaan rabnaa marka hadda waxaan sameynay wax walbo aan dhahno oo sheegto Li ayuu ahaa. Li wax walboo sheegto leftiga la geeyey. Li wixii sheegtay dhan oo kuwaan ahaa leftigana la geeyey. Okay, hadda waxaan u baahannahay qaybta oo waxaan rabnaa inaan qurxin linkiga, inaan qurxinaan rabnaa oo a hreftan ah. Waxaan dhihnaa marka li space aan dhahaa. Waxaan soo qabanaa marka a-dian soo qabanaa, a-dian soo qabanaa. Kadib waxaan leeyahay bracket fur. Maxaan rabnaa marka inaan ka sameyno linkiyada dhan? Waxaan rabnaa horta kow display aan adeegsanaynaa, property loo yaqaan displayga aan kulli waa idin sheegi doonaa. Display wax muuqaalkiisa ha noqdo waay. Kuwaan dhan linkiyada muuqaalkood ha noqdo. Waxaa raadina waxaa loo yaqaan inline, waa kana inline block. Marka waxaa jira CSS ka elementiyada saddex loo qaybiya: kuwa block loo yaqaano, kuwana waa inline block, kuwana waa inline element yaa loo yaqaanaa. Haddii aan ku fahansiiyo, block waxaa la lahaa tusaale ahaan, boggan maraan tago, block waxaa la lahaa tusaale ahaan, hadda fiiri, backgroundka kasoo qad, backgroundka intaa kasoo bilaawdo ilaa meeshaan oo tagay waxaa loo yaqaanaa marka block element yaa loo yaqaanaa, block element, maadaama meeshuu isku fidiyey. Okay, inline block waxaa la tusaale ahaan, had fiiri, qoraalkan ilaa qoraalkan meeshaan oo imaado. Inline block waxaa waaye elementiga markii tusaale ahaan lasoo geliyo bogga, inta spacekiisa ah bisoo qaadanaa, inta spacekiisa ka qaadanaa. Hadda right click haddaan dhaho oo inspect aan dhaho tusaale ahaan, saa u fahantid, inspect markaa dhaho, fiiri markaa imaado qaybtan, fiiri markaa imaado bodyga iyo formation, fiiri hadda tusaale ahaan, fiiri meeshaan mujida meeshaan oo fiiri calaamadda soo korays, fiiri waa block elementiga waaye. Muxuu sameynayaa marka? Wuxuu sameynayaa marka wuxuu isku haystaa dhammaan min bilow ilaa dhammaad uu isku haystaa. Noocan min bilow ilaa dhammaad qabsaa loo yaqaana marka blocka loo yaqaana. Inline block waxaa waaye elementyada space u baahan bis qaato. Tusaale ahaan sawirada camal markii soo geliyo, haddaan idin tuso oo kale, kan had fiiri sawirkan hadda camal, fiiri sawirkan waa waxaa loo yaqaanaa inline block. Inline block waxaa spaceka oo bis spaceka soo qaatay, waa la soo geliyey, halahan oo qaatay spacekiis waa. Laakiin tusaale ahaan hadda kii aad tusaa oo kale, inta ilaa intuu qaatay meesha ugu dambeysa blocka loo yaqaanaa marka, blocka loo yaqaanaa. Okay, marka waxaan leenahay warkii aan kusii dayna waa sharxi doonaa inline block. Inline block maxaa marka? Wax kasta oo sheegto a inline block dhig. Maxaa waaye? Hal sadar ka wada dhig. Inline block maxaa waaye? Hal sadar ka wada dhig, saas inay u taxan yihiin hal sadar ka dhig. Hadda kanta control S haddaan dhaho oo aan ku laabto bogga oo aan tago header, oo kan headerkeena waa kan soo ahaa, waa kan intuu ii saaran yahay. Hadda kulley saameyntiisa bedelmin, waxyaabo kale aanu sii dhiman. Waxaan leeyahay marka sidoo kale waxaan ka bedelaya halkan colorka aan bedelaya, maadaama colorkeena oo qaabdaro yahay, background madow maadaama uu yahay, waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan cadaan kusoo baxay soo. Alright, save aan dhaho, cadaan kusoo baxaayo. Soo deg. Sidoo kale waxaan bedelaynaa maadaama colorka aan bedelnay, intee geenaynaa colorka? Tusaale ahaan waxaan qoraalka waxaan intee geenaynaa? Text align ka qaadanaynaa. Waxaan leeyahay text align waxaa noo dhigtaa center geey, dhexda geeyaan leenahay. Text align center noo geeyaan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan baahannahay, maadaama hoosta isaga jiraan, fiiri hoosta isaga jiraan, cadaanoo noqday, hoosta isku dhegan yihiin, padding aan u sameynayna. Marka padding waa ogtiin, waa space, waa space inuu sii rabnaa. Waxaan leenahay marka padding, cafwan, waxaan leeyahay paddingka, waxaan leeyahay paddingka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 14 ilaa 16 oo kale ka dhig pixel, 14ka pixel raacsi, pixel kale. Kadib control S, save dheh. Haddii aan ku laabto bogga, muxuu sameeyey hadda? Space uu siiyey. Marka spacekan waa saas siinaya, paddingkiyaa siiyey, spacekaas uu siiyey, space 14-ta ilaa 16 ilaa 14 uu dhexeysiiyey. Marka ugu dambeysa marka waxaan rabnaa meesha inaan ka bedelno. Tusaale saa dareemoos, fiiri hadda markaan tagno bogga, xoogaa highlighting ha saaran hoos, macnaha hoos ka xariiqin jida, underline aan dhahay, cafwan, underline ha saaran, hoos ka xariiqin, hoos ka xariiqintaan ka qaadaynaa. See loo qaadaa? Waa tagaysaa halkan, waxaan dhihnaa marka qaybtan waxaan sameynayna wax loo yaqaano, waxaan qorinaa text decoration. Text decoration aan ku dhufanayna. Waxaan leenahay text decorationka intaanu noqon karaa. Waxaan dhihnaa none, hoos ka xariiqaas inaga cancel siis banaan aan dhahna. Hadda waa ka fiiri oo ka baxay mjida, waa ka baxay. Dhanka bidixuunu yaalaa, dhanka bidixuu yaalaa, bidixaas dhamaas waa kasoo shaqeynay. Okay, hadda intaasaa bedelina. Waxaan rabnaa marka tusaale ahaan inta kasoo deg aan imaano. Waxaan rabnaa marka mar kale li-gan tusaale ahaan isoo qaad, waxaan rabaa inaan idin sharxo. Tusaale hadda fiiri, markaa imaado mouseka, markuu meeshaan fiiri, markuu imaado oo caadi, kan markii la tagay, kan markii la tagay, kan markii la tagay, kan markii la tagay, waxba ma isbedelaya, wax isbedelaya ma dhexe. Waxaan rabnaa marka kan markii la tago Color inuu yeeshaa rabnaa, tusaale ahaan in la joogo, in la dareemo active inuu yahay, color in la joogo, color in laga dareemo, kan color inuu fuulo. Okay, maxaa sameynaa marka? Waxaa adeegsan waxa loo yaqaana pseudo class oo aan sharxi doono insha Allah. Pseudo class waxaa la labadan calaamad markii la adeegsado, oo tusaale ahaan elementiga markaas target elementiga markii lasoo qabto, labada calaamad la adeegsado, wax kadib ka dambeeya la qoraayo, waxaa la pseudo class. Waxaa marka waxaan adeegsanayna waxa loo yaqaano hover. Hover ayaan adeegsanayna, hover. Kadib calaamadii fureynaa. Kadib maxaa rabnaa marka? Mousekeena waxaa rabnaa markii meeshan la geeyo, maxaa rabnaa inuu isbedelo? Waxaan dhihnaa marka waxaa rabnaa inuu isbedelo colorkiisa, inuu isbedelo background colorkiisa isbedela lena. Waxaana marka background colorka markii mouseka sidaas loo geeyo ha noqdo color, colorkeen u yeelnaa. Marka maxaa sameynaa? Cadaan maa ka dhignaa? Gaduud maa ka dhignaa? Wax maa ka dhignaa? Colorkee? Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa grey camal. Fiiri, grey aan fiirinaynaa, boorboor ha noqdo tusaale ahaan. Control S aan dhahno, aan fiiriyo. Hadda fiiri, mujidaa, mujidaa? Great. Fiiri marka, waa dareemay macnaa in la tagay, in la tagay dareemay. Maxaa loo sameynaya marka arrinta kan loo sameynaya? Maxaa waaye? Waaba kan waa bis, waa pseudo class kana adeegsanay hover. Kadib waa kana adeegsanay backgroundka isbedel aan dhahnay. Marka sidaas ayaa markaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaana headerka. Haddii marka dhankan bidix aa u rabin, midigaa gees kartaa oo geeskan ee tusaale ahaan haddii meeshaan meeshii dad bidixdaan dhayn aabay. Okay, leftiga meeshaan dhahnay, floatka inta badan dadka midiga adeegsanaan. Right daan dhaha tusaale ahaan, maxaa dhacay? Control S dheh, boga noogu celi. Wixii dhan geeskan ay tageen jida, homeki, serviceka intoo tagay, intoo tagay. Okay, laakiin sidiis hore aan kusoo celino, kiis hore aan kusoo celino. Control S dheh, aan tagno. Waa kana already wixii noo samaysan yahay. Marka sidaan ayaa loo sameeyaa marka waxaa loo yaqaano headerka oo qaybta sare ah markii website la soo galo. Hadhow mid kasto linkiga ku xiri karnaa. Hadda waxaan samayn karnaa linka markaa click dhahno, bog kale geyn karaa, click bog kale, click bog kale, click bog kale. Laakiin kaas idinkaas sii sameynaya, laakiin qaabkan ayaa fahanka guud oo loo sameynaya ah CSS ka. Isku day inaa qortid haddii muuqaalka post qoro, soo markaas ku anfaco. Waxyar marka wax fiiriye, waxay kastaan yaraa la qoray CSS kan intaana la qoray, quruxdiisa intaasoo kaga qayb qaatay, quruxdiisa intaasoo kaga qayb qaatay. Marka CSS ka cajiib waaye, waana very important haddii aa website inaad dhistid iyo waxaas inaad baratid margaartid, CSS kana si fiican u fahantid. Muuqaalka intaan ugu egyahay, intaan muuqaal kale ku kulmayno, siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat.